وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد.
Taqliidka, in taqliid la sameeyo horta waa laba may noqonaysaa: inuu qofku hibo u leeyahay inuu taqliidka uu sameeyo oo culimada Ilaahay uu hibo u siiyey inuu codka uu taqliidiyo, iyo inuu qofku barto.
Aad iyo
Marka dabcan labaduba aad bay u kala duwan yihiin. Marka qofku markuu Ilaahay hibo u siino, dee sheekhu doonu isku ekeysiin karo, waa mid aad u qurux badan, qofkiina aan xitaa dhib aan ku ahayn.
aad iyo
Laakiin dadka qaar way bartaan, wayna baran karaan. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada liidil ahaantiiba meel kastoo naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii La Noolo Qur-aanka. Dabcan barnaamijkeenu waa ka duwan yahay xalqadii hore iyo qaababkii horeed uga barateen. Maanta waxaanu joognaa masjid ka mid a masaajidda magaalada Hargeysa oonu kusoo booqanay Sheekh Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid oo ka mid a dhalinyarta isagu xifdisan qiraa'ooyinka iyo qirooyinka kala duwan iyo codadka kala duwan ku akhriya Qur-aanka. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijkeena La Noolo Qur-aanka, Sheekh Nucmaan.
Aad baad mahadsantahay Nimcaan, aad baa ugu dhawahay telefishinka caalamiga KF Media iyo dhammaan howlwadeennadiisa iyo barnaamijkaba. Aad baad mahadsantahay.
Nimcaanu dabcan si caadiyan isku wareysanana. Waxay isweydiin karaan bulshada kala duwan, bal imise jeer baad dhamaysay Qur-aanka?
Wallahi waa su'aal aan mar hore ka jawaabay. Qur-aankan waxaan dhameeyey laba jeer, 2016-kii mar baan dhameeyey, 2021-kii mar baan dhameeyey, labada jeer baan dhameeyey.
Laba jeer.
Ah.
Maasha Allah. Bal suuradee baa la oran karaa way kugu adkeed intii aad waday barashada Qur-aanka?
Wallahi suuraddii ugu adkeyd intii aan Qur-aanka dhiganayey waa suurad dadka badankooda aad ugu adag, waa Suuratul Jin. Suuraddaasi aad igu adkeyd.
Maasha Allah. Sida hadda la wada arki doono, waxaad tujisaa masaajidada Hargeysa ku yaala qaar ka mid ah.
Ah.
Imise sanaa aad soo waday baad oran kartaa imaamnimada iyo in masaajid la tujiyo?
Wallahi taa waqti waxaan filayaa ilaa 2017 bay haddaan filaya markii koowaad aan bilaabay masaajid tukiyo. Ilaa iminkana sidii baan masaajid ugu dhex jiraa waan tukiyaa. Marka aduu 2017 oo aad u yar ayuun baan tukiyey masaajid salaad maqrib, iminkana sidii baan wadaa.
Nimcaan, waxaa jira kolley inta badan social media waa lagu wada jiraa.
Aad.
Inta badan waxaa la arkaa adigoo codad kala duwan Qur-aanku akhriya adiga asxaabtaadu.
Waa run.
Bal qaabkeeba ugu fududoo qofka ka caawinaya inuu cod iyo aswaad kala duwan Qur-aanka ku akhriyo, si adiga maxaa kugu saaciidaad oran kartaa?
Horta waa su'aal aad u soo noqnoqotay, meel walba lagaa weydiinay, maadaama social media aad adigu barnaamijka aad kula jirtid. Taqliidka, in taqliid la sameeyo horta waa laba may noqonaysaa: inuu qofku hibo u leeyahay inuu taqliidka uu sameeyo oo culimada Ilaahay uu hibo u siiyey inuu codka uu taqliidiyo, iyo inuu qofku barto.
Aad iyo
Marka dabcan labaduba aad bay u kala duwan yihiin. Marka qofku markuu Ilaahay hibo u siino, dee sheekhu doonu isku ekeysiin karo, waa mid aad u qurux badan, qofkiina aan xitaa dhib aan ku ahayn.
aad iyo
Laakiin dadka qaar way bartaan, wayna baran karaan. Qofka waxaana ka saacidaya inuu barto taqliidka culimada, inuu codka saaro, waa maqaamaadka.
Maasha
Maqaamaadka qofka hadduu barto, taqliidkana wuu fududaanaya, waayo sheekhan wuu ku dayanayaa, maqaam buu ku akhriya gaara. Maqaamkii sheekhu ku akhriyay hadduu aad u barto, maqaamkii ku dadaalo, sheekhiina step step markuu ku celceliyo wuu soo dhawaanaya.
Aad iyo aad. Marka waa inuu cilmiga maqaamaadka uu barto.
Cilmiga maqaamaadka inuu yar leexdo, bal sheekha uu rabo inuu taqliidiyo, bal maqaamka ku akhriyo, basiiqada, inuu waxaas oo dhan uu hawsheeda galo, kadib waa iska imanaya insha Allah markuu
Dhegeysiga halka culimadu ma ka saacidaysaa haddii uu culimada quraada ah u dhegeysto?
Haa, waa kugu muhiimsan ba, waa kugu muhiimsan. Qofku haddoon dhegeysanayn codadkii sheekha ama codkiisii, dee muxuu keenaa?
Ma keenayo.
Codkii kuma soo hormaye. Marka inuu dhegeysto weeyaan, markuu dhegeysto kadib uu baadho, kadib uu hawsheeda galo.
Maasha Allah.
Imise sheekh baad aduu la keentaas oran kartaa bal?
Wallahi tira male, tira male.
Maxaa ka mid ah? Kow, laba.
Dee way aad bay badan yihiin: Sheekh Nabi Maxamed Sidiiq, Cali Jaabir, Maxamed Ayuub, Maahir, Yaasir Dowsari, Cali Suufi, waa laa cadad.
Maasha Allah. Bal hal iyo laba ka mida mawaadiicda Qur-aanka bal annagii daawadayaashina wada maqashay insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Ugu dambeyn, talo iyo nasteexo maxaad usoo jeedin lahayd bulshada kala duwan, weliba dhalinyarta badan ee daawanaysa?
Wallaahi haddii la idhaahdo tala soo jeedi, kolley talo way ballaaranaysaa un, laakiin bal hal iyo laba insha Allah waxaan awoodo ayaan dhalinyarta Soomaaliya aan siin lahaa. Waqti adag baa lagu jira, dhalinyartiina ay aada u leexatay oo aad arkayso in TikTokgii ay dhalinyartii inta live soo furtaan ay kharash ku rabaan in ay qabiilada ay caayaan, oo mid aanu awoodin isagoo dhalinyaraa oo mustaqbal leh oo 20 jir inuu waddanka la tago bisababi qabiilkaa uu caayay ee waddankaa degan. Markaa dhalinyarta aad bay lunsan tahay. Waxaan aan Ilaahay uga baryayaa inuu dhalinyarta soo hadeeyo. Kolley dee dhalinyartu markay dikriga Ilaahay ka jeesato, cibaadada Ilaahay waa lumaysaa. Ilahay waa kii: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofku markuu dikriga Ilaahay iyo cibaadadiisa ka jeesto, Ilaahay waa kii nolol ta ugu adag baan ayuu ku noolaanaya qofka dikriga iyo cibaadada ka jeesta. Taasoo kale Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Alla ka cabsi la yimaada ba arrimihiisoo dhan fudayd bay noqonayaan. Yacni labadaasi waa isku opposite, iska soo horjeedaan. Qofkan lunsan nolosha ku adagtay iyo qofkan masaajidka ku jira cibaadaysanaya, differencega udhexeeya waa intaas. Qofna Ilaahay nolosha buu ku adkeeyey, qofna Ilaahay nolosha buu fidiyey. Marka waxaan lahaa xagga Ilaahay loo soo jeesto oo xagga Ilaahay fafiru ilallah baan lahayo, xagga Ilaahay loo cararo.
Loo yaaco.
Haa, waxaan ay wadaan iyo mustaqbal xumadan iyo mustaqbal dambe leeyihiin ha ka baxaan. Intaasaan insha Allah bal.
Aad u mahadsantahay. Bal hal mawduuc noogu soo khatim insha Allah oo ka mid ah mawaadiicda Qur-aanka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول، يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Daawadayaal, kaas waxa uu ahaa Nucmaan Cabdirasaaq Qaybdiid oo ka mid ah isagoo dhalinyarta quraada ah ee xifdisan kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala oo marti noogu ahaa barnaamijkeenii La Noolow Qur-aanka. Intaynu barnaamij ka lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegi doonaa annaga iyo Sheekh Nucmaanba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba baasanta Nucmaan.